Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararkeen aanu ku soo qaadanayno maanta waxaa ka mid noqon doona: Sacuudiga waxa uu si adag u soo dhoweeyey tallaabada ee qaada Maraykanka ee ku aadan in ururka Xuutiyiinta loo aqoonsado urur argagixiso. Xildhibaanada Jamhuuriga ee mooshinka laga wado oo ku biiray xilka qaadista Madaxweyne Trump. YouTube-ka oo gebi ahaanba xiray akoonadii Madaxweyne Trump, iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo la kulmay safiirada Turkiga iyo weliba Qatar xilli xiisadda doorashada ee Soomaaliya ay aada uga sii darayso. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisle ayaan kusoo qaadanaynaa daawadayaal. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada daawadayaasheena ku cusub, waxaanu fadlan kaa codsanayna inaad janaalka warbaahinta Ogaal Media aad subscribe saarto si aad halkan ugala socoto wararka iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida iyo weliba guud ahaanba caalamka, falanqeyno iyo weliba sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba wararka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, iyagoona labada dhinac ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kulankan ayaana arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah amniga howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelisay dowladda Qatar, islamarkaasna ay fulinayso shirkadda laga leeyahay dalalka Turkiga. Ra-isul wasaaraha ayaana bogaadiyey dhabar adeega howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha waddada, isagoona uga tacsiideeyey howlwadeenadii Turkiga iyo Soomaalida ahaa ay ku geeriyooday falalka argagixisadu ku doonayeen hakinta dhismaha waddadani muhiimka ah. Xil weyn ayayna dowladdu iska saaraysaa sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya waddadan si aan loo dhibaataynin, argagixisaduna nagama hor joogsanayso inaan dhammaystirno dhismaha waddadan halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka caasimadda iyo gobolka Shabeellada Hoose, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Labada danjire ee Turkiga Qatar ayaana xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay sii wadista dhismaha waddadan iyo weliba mashaariicda kale ee horumarineedda ay ka wadaan guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana shirka ay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha ku aadan doorashada Soomaaliya, iyadoo ra-isul wasaare Roble uu labada dhinac kala hadlay arrimaha doorashada, islamarkaasna xukuumaddu ay diyaar u tahay in doorashada la gudagala, islamarkaasna aysan waqti badan lasii luminaynin arrimaha ku aadan ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Sacuudiga ayaa soo dhaweysay go'aan ay dowladda Maraykanka urur argixis ugu aqoonsatay kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda Sacuudiga ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo dhaweynaysaa, baa layidhi, go'aanku maamulka Maraykanka ugu calaamadeeyey maleeshiyaadka Xuutiyiinta urur argixiso. Waxaa sidaas lagu yidhi qoraal ay isbaahisay wakaaladda wararka rasmiga ee Sacuudiga loo yaqaano Sacuudi Press Agency. Tani waxay waafaqsan tahay baaqyada dowladda sharciga ah ee Yemen in aan la soo gebagabeeyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan. Dhinaca kalena, taliyaha siyaasadda Xuutiyiinta Maxamed Cali al Xudaydi ayaa cambaariyey go'aanka dowladda Maraykanka, wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan. Shacabka Yemen kalama jeclo go'aan kasta oo uu maamulka Trump waxa ku calaamadeeyey, iyadoo oo saaxiibadooda ay dilayaan shacabka Yemen ayna cunaqabateeyeen, ayuu yidhi isla ninkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciidi ayaana wuxuu isagana cambaareeyey go'aanka Maraykanka, wuxuuna ka digay in dowladda musalfatay ee Maraykanka ay sii dhaawacayso sumcaddeeda maalmaha ugu dambeysa ee xukunka Trump, isagoo sheegay in wax kama jiraan ay noqon kasto go'aan kasta oo ka soo baxo waqti xaadirkan, buu yidhi, maamulka Madaxweyne Trump, isagoo sheegay inaysan noqonaynin, buu yidhi, mid sii soconayso. Waxaan ka warsugi doonaa, buu yidhi, maamulka cusub ee Madaxweyne Biden oo la filayo in uu la wareego toddobaadka soo socda xafiiska Aqalka Cad ee dalkaasi ee Maraykanka, iyadoona Trump oo la sheegayo inuu isku dayo inuu sii xumeeyo gebi ahaanba wejiyada gobolka xilli uu 10 maalmood wax ka yar ay uga harsan tahay Aqalka Cad inuu kasii armiyo. Isla wararka Maraykanka ayaa ku jirnaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa la filaya inay cod u qaadaan mooshin xilka looga xayuubinayo Madaxweyne Donald Trump sabab la xiriira rabshadihii ka dhacay aqalka Koongareeska. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaana madaxweynaha ku eedeeyey inay taageerayaashiisa ku dhiirigeliyey inay weerar ku qaadaan dhismaha Capitol ee xaruntu ah baarlamaanka iyo laamaha dowladda. Shan ruux ayaa ku dhimatay qallaasaha halkaasi ka dhacay. Xubno ka tirsan xisbiga Trump ka soo jeeda ee Jamhuuriga ayaa maanta oo Arbaca ah sheegay inay ku biiri doonaan ololaha xisbiga Dimuqraadiga ee xilka looga qaadayo, iyadoo si rasmi ah madaxweynaha loogu soo oogayo dacwad ku saabsan inuu abuuray kacdoon ka dhan ah maamulka dowladda.
Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa beeniyey inuu wax kulugaha ku leeyahay qallaasaasi guud ahaanba. Rabshadihan ayaana Arbacadii lasoo dhaafay dhacay kadib markii Madaxweyne Trump uu taageerayaashiisa goob fagaaro ah oo isugu soo baxeen magaalada Washington ah uu sheegay inay u dagaalamayaan si daran kana soo horjeestaan, buu yidhi, natiijada ka soo baxday doorashada ay ka dhacday bishii November dalka Maraykanka. Maadaama ay xisbiga Dimuqraadiga haystaan aqlabiyadda golaha, waxay u badan tahay in codaynta ay guulaysato kiiska ayaa markaasi u gudbi doona aqalka Sanadka, halkaasoo lagu qaadi doono dacwadda lagu go'aaminayo in madaxweynaha dembigiisa lagu helo. Aqlabiyadda saddex meelood laba meel ayaa loo baahnaan doonaa si Trump xukunka looga rido, taas oo ka dhigan in 17 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga laga doonaya inay kasoo horjeestaan. Xildhibaano badan oo ka tirsan Jamhuuriga oo uu gaaraya ilaa 20 mudane ayaa hadda diyaar waa inay madaxweynaha garabkiisa ka baxaan si ay u shaaciyaan, sida uu shaaciyey wargeyska New York Times. Lama ogo xilliga dacwadda la qaadi doono, laakiin uma badna in la dhammaystiri karo ka hor inta uusan Trump xafiiskii banaynayo 20-ka bishan January, markaas oo Joe Biden loo dhaarin doono xilka madaxweynaha Maraykanka. Aqalka Sanadka ayaa sidoo kale codaynta dacwadda xilka qaadista u adeegsan kara iyo weliba in ay Master Trump ka mamnuucaan inuu dib dambe xil dowladeed u tartamo. Horey wuxuu madaxweynuhu u bidhaamiyey inuu isku soo sharixi doono doorashada madaxweynaha sanadka 2024. Codaynta maanta la qaadayo waxay ka dhigan tahay Master Trump uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey Maraykana oo abid xilka qaadis lagu sameeyo laba jeer. Bishii Disembar sanadkii 2019-ka ayuu noqday madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka oo lagu fuliyo mooshin xilka qaadista. Xilligaas waxaa lagu haystay dacwad la xiriirta inuu jebiyey sharciga Maraykanka oo uu dalka Ukraine ka dalbaday inay baaritaan ku bilaabaan Biden si uu u seego doorashada, laakiin Sanadka ayaa markaasi ka bariyeelay eedeymaha iyo dacwadaha lagu soo ogay guud ahaanba. Waxayna taasi ka dhigan tahay, baa layidhi, in Madaxweyne Trump uu mar kale isku dayiyo inuu guud ahaanba eedeymahaasi mar kale dusha u rito. Isla wararka Madaxweyne Trump ayaanu ku jirnaa, daawadayaal. YouTube-ka ayaa noqday bartii ugu dambeysay arrimaha bulshada ee xayiraadda saarta akoonka Madaxweyne Trump. Bartana uu leeyahay Google-ka ayaa madaxweynaha ka joojisay inuu muuqaalo cusub uu soo dhigo bartiisa ama muuqaalo toos ah uu soo galo ugu yaraan muddo 7 maalmood ah, waxayna sheegtay in laga yaabo inay muddada sii kordhisaba. Shirkaddan ayaana sheegtay in kanaalkan uu jebiyey shuruucdeeda ku aadaneed kicinta rabshadaha. Madaxweynaha ayaana dhowr muuqaal soo dhigay shalay, iyadoo qaarkood ay weli ku jiraan bartaasi. Google-ka wax faahfaahina kama uusan bixinin waxa uu Master Trump ka yiri muuqaalada laga mamnuuc. Tallaabadan ayaana imaanaysa uun saacad kadib markii kooxda xuquuqda rayidka u dooda ay ku hanjabeen inay soo abaabuli doonaan in la joojiyo xayeysiimaha saara in la joojinayo xayeysiimaha saaran guud ahaanba YouTube-ka. Jim Stever oo sanadkii hore qayb ka qaatay abaabulka tallaabo noocan oo kale ah oo ka dhan ahayd Facebook ayaa ugu baaqay Google-ka inuu qaado tallaabo dheeraad ah uu gebi ahaanba xiro kanaalada madaxweynaha. Waxaana Google-ka ayaana sheegay in laga yaabo in Mr Trump uu sababsado in gebi ahaanba kanaalka laga xiro haddii uu jebiyo saddexda siyaasadeed ee iyagoo u degsan guud ahaanba. Twitterka ayaa tallaabo dheeri ah ka qaaday isagoo gebi ahaanba xiray akoonka Trump. Barta Twitch iyo Amazon ayaa sidoo kale ka xirtay akoonkii bartaasi ku lahaa. Sidoo kalena Snapchatka ayaa ciwaanka isagana ka xiray. Shirkadda Shopify, Pinterest, TikTok iyo Reddit ayaana sidoo kale qaaday tallaabooyin ay ku xanibayaan waxyaabaha la xiriira madaxweynaha iyo weliba baaqida ah in laga hor yimaado natiijada doorashada Maraykanka, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Trump uu guul darro meel kasta ah soo wajahayso.